Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llah: faslu fi salaati alciideyn. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay salaada labada ciidood iyo axkaamta ay leedahay. Labada ciidood waxaa looga jeedaa ciid ulfitri oo ciidda Ramadaan iyo ciid uladxaa oo ciidda markaa xajka dabadii dhacdaa. Waxaana ciidda ciid loogu bixiyey waa licawdihi fi siniin, waayo ciiddu sanaday soo noqnoqonaysa. Waxaa kaloo la yihi likahrati cawaa'id illaahi calaa cibaadihi fiihi, nicmooyinka Ilaahay addoomaha uu siiyey labada ciidood uu geliyey badnaantooda awgeed baa markaa loogu bixiyey ciid. Wakadalika waxaa soo noqnoqonaya suruuru lmu'mini biha, farxadda qofka muuminka ah ee ciidda uu ku farxayo. Wuxu uhi wasalaatu lciideyni, labada ciidood salaadoodu sunnatun waa sunne, sunnahaasi oo muakadatun mid la adkeeyey, sunanimadeeda la adkeeyey. Marka waa sunne. Waxaa u daliila xadiidkii ninkii acraabiga ahaa ee rasuulka u yimi ee weydiiyey islaamku wuxuu yahay, wuxu uhi waa khamsu salawaati fi lyowmi walleyla, waa shan salaadood ee habeenkii maalintii la tukado. Qaala hal caleyhi hayruha, salaadaha kuwaan ahayni miyay ugu waajibeen? Qaala laa ila an tatawuca, maya, inaad sunaysanaysa mooyaane. Waxaa kaloo ay u daliishadeen salaadda ciiddu inay sunno tahay, inaanay aadaan iyo iqaamo toona lahayn iyadoo jamaaca lagu tukanayo. Muwaakadana waxaa loo yihi waa sunno la adkeeyey, waxaa loo yidhi limuwaadabati nabiyi calayhi isalaatu wasalaam calayha, waayo rasuulku salaada ciidda si joogtaa buu u tukan jiray oo marnaba ma dhicin inuu ka tegey salaat ulciid. Waxaana la sharciyey in jamaaco lagu tukado iyo in lagu tukado keli. Qofka musaafirkaa baa tukanaya, ka muqiimka, ka xorta iyo addoonka. Waxaa tukanaya dumarka. Marka dumarka waxay yidhahdaan gabadha quruxda badan inay timaado maaha iyo shaabadaha iyo salaada ciidda, islaamaha iyo ayuunbaa imanaya, dumarka ishu aanay aada u qabanayn. Laakiin taasi waxay ka hor imanaysaa xadiidkii Umu Catiya radia allahu canha ee tilmaamayey nebigu calayhi salaatu salaam inuu amray maalinta xataa hablaha makhbiyadaha ah ee muxajabaadka ee aan ka soo bixin guriga maalinta in la soo saaro, yashhadna dacwat almuslimiin, yashhadna alkhayr wa dacwat almuslimiin, khayrka iyo ducada muslimiinta iyagoo goobjoog u noqonaya oo qeyb ka noqonaya. Salaada ciidda waktigeedu yabda min طuluuci shams ilaa zawaali shams, markay qoraxdu soo baxdaba waktigeedu waa soo gelayaa cinda shaaficiya. Waxaase sunnaa bay yidhaahdaan in dib loo yaro dhigo ilaa waran qadarkii ay kor u kacayso si waktulkaraahadii loo dhaafiyo. Waktigeedu wuu joogaa ilaa laga gaadhayo zawaalka, ilaa waktiga duhurku ka soo gelayo. Waktiga duhurku mar hadduu soo galo waktigii ciiddu wuu baxay, maalintaana lama tukanayo haddii xataa la ogaado inay ciid tahay iyadoo waktigii duhurka la gaadhay. Maalinta dambe ayuunbaa waktigeedii la tukanaya, sida waktigii nebigaba calayh isalatu wasalaam dhacday. Wahiya buu ihi salaada ciiddu rakcataani waa laba ragcadood weeye, waana la isku waafaqsanyay taa. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam laba ragcadood ayuunbuu tukaday, wasallaa rakcatayn, wakadalika asaxaabatu ridwan ullahi calayhim. Oo uu xidhanayaa isagoo niyeysanaya salaaddii ciidulfitriga ama ciiduladxa.
Kadibna wuxuu la imanayaa ducaa liftitaax, ducadii salaadda lagu furfuran jiray. Wayukabiru wuu takbiiranayaa fi lula, ay fi rakcati اlula, ragcadda hore dhexdeeda sabcan toddoba takbiirood, siwa takbiirat alixraam, takbiirat lixraam aanay ku jirin. Waa sida ku soo aroortay xadiidka Abu Daawuud iyo ay wariyeen, nebigu calayh isalaatu wasalaam uu yihi fi lula sabcun min atakbiiraat. Wa fi thaaniyati wayukabiru wuu takbiiranaya fi thaaniyati ragcadda labaad dhexdeedana khamsan shan siwa takbiirat alqiyaam, shantaasi oo aanay ku jirin takbiirta ragcadda hore uu kaga soo kacayo, waa shan markaa dheeraada. Marka markuu takbiirat lixraam la yimaado ee uu takbiirto, wuxuu akhriyayaa ducaa liftitaax, kadibna toddobadaa takbiirood buu la imanaya, kadibna tacawudka waa shaydaan iska naarki, kadibna faatixadu akhrinayaa, kadibna qur-aan kale. Waxaana sunnaa inuu akhriyo suuratu Qaaf ragcadda hore, ragcadda labaadna inuu akhriyo suurat lqamar, iqtarabat saacatu wanshaqa alqamar. Ama ragcadda hore inuu akhriyo suurat laclaa, sabix isma rabbika laclaa, ragcadda labaadna suurat lghaashiya. Labaduba nebiga way ka soo arooreen. Marka ragcadda labaad takbiirta uu ugu kacayana lama shanta lagu tirin maayo, waa shan dheeraada. Qiraa'adana kor buu qaadaya sida xadiidka ku cad tilmaamaya suuradaha nebigu calayh isalatu wasalaam uu akhriyey. Waa salaad markaa maalin la tukanayo, laakiin jamac in lagu tukado la jideeyey, walihaada baa qiraa'ada kor loogu qaadaya. Wayakhtubu wuu khudbadaynayaa buu uhi bacdahumaa labadaa ragcadood dabadood, bacda rakcatayn khudbatayni, laba khudbadood ayuu khudbadaynaya. Yukabiru wuu takbiiranayaa fi luulaa, fi ibtidaai aluulaa, khudbadda hore bilowgeeda tiscan sagaal takbiirood wilaan isku xiga oo aanu kala jar ahayn. Haddii uu markaa udhaxaysiiyo taxmiid iyo tahliil iyo dhib ma laha bay leeyihin. Fardanna waa inay noqoto oo laba takbiirood mar ma wada odhanaya, mid mid buu odhanaya. Allahu akbar, allahu akbar ma odhanayo, laba saa isu raacin maayo ka badan. Waa allahu akbar, haddana allahu akbar, allahu akbar. Marka waa wilaaan wa fardan, wuu isku xigsiinayaa, mid midna wuu odhanaya. Wayukabiru wuu takbiiranayaa fi ibtidaai athaaniyati, khudbadda labaad bilowgeedana sabca toddoba takbiirood oo wilaaan fardan iyaguna kuwo isku xiga, mid midna wuu odhanayo. Marka takbiirta axaadiidta ku soo aroorto dhami waa daciif, saxaabadana kama ansixin. Waa taabici cidda ugu sokaysa, taabici taabici baa cidda ugu sarraysa ay ka ansaxdeen. Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Cutba ibni Mascuud ibnu Cabdillahi ibni Mascuud ayay ka ansaxday. Walihada culamada qaarkood waxay yidhahdeen khudbadda ciiddu waxay la mid tahay khudbadaha kala un, oo xamdullaahi baa lagu bilaabaya sida khudbadaha kaleba. Inay laba khudbadood tahay wax xadiida oo sidaa ugu cad ma jiro. Axaadiida daahirkeeduna waa khudbad qura, laakiin waxay uga qiyaas qaateen jumcaha, khudbadda jumcaha. Xagga arkaantana waa kala mid, laakiin xagga shuruudda kala mid maaha. Shuruudu khudbat aljumca looma dhigo khudbat lciidka, laakiin arkaanu khudbat aljumuca oo shan ah waa in laga helo khudbat lciidna. Alxamdulilah iyo asalaatu cala nabiy alayh isalaatu wasalaam iyo ay ugu horeeyeen.
Waxaa kale oo labadaa khudbadood dee salafkii dadkii hore wanaagsanaa weligeedba saasay kusoo socotay. Oo ciiddu laba khudbadood bay lahayd. Afarta madhab ee fiqiga mashhuurkiiba saasay ku tegeen, xataa daahiriyadu saasay ku tegeen, ilaa Ibnu Xazm uu ku uhi fi lmuxalla cid khilaaftay masaladaa ma ogin. Culimo mutaakhiriina sida Sancaani iyo Albaniya ayuunbaa yidhaahda waa khudbad qura. Waay, wuxuu uhi wayukabiru, wuu takbiiranayaa. Yaa takbiiranaya? Qofkii muslimka ahaa. Min guruubi shamsi laga bilaabo markay qoraxdu dhacdo, min leylat alciid, ee fii leylat alciid, habeenka ciidulfitriga, ilaa an yadkhula, ilaa uu gelayo alimaamu, imaamku, fi salaati, salaada ciidda, ilaa imaamku uu ka gelayo. Oo takbiirta ciiddu qur-aankana waa lagu xusay, walitukmilu ciddata walitukabiru llah calaa ma hadaakum. Marka takbiirtu waxay u qaybsantaa laba nooc: takbiiru mursal iyo takbiiru muqayad. Takbiirta mursalka waxa loga jeeda waa takbiir aan salaadaha dabadood aan ku xidhnayn, iyo takbiir markaa mutlaqa oo iska sii daysan, oo takbiir mutlaqa wey iska sii daysan oo salaadaha dabadood aan ku xidhnayn, iyo takbiir salaadaha dabadood lala imanayo. Marka ciidulfitriga takbiirteedu waa takbiir mutlaqa weeye, mursala, waxaana waktigeedu uu bilaabmayaa marka habeenka ciiddu uu soo galo, maalinkii Ramadaan u dambeeyey gabalkiisu uu dhaco, habeenkaasi inuu ciidiyi la ogaado. Waxaana waktiga takbiirtaasi uu joogaa ilaa imaamku salaatulciid uu ka gelayo. Wa fi ladxaa, wa fii ciidi aladxaa, wayukabir, wuu takbiiranaya fii ciidi aladxa, ciidda ciiduladxa la yidhaahdo, khalfa salawaati buu takbiiranaya, salaadaha dabadood, salaadihii almafruudaati ee ahaa kuwo farala oo adaa waktigoodii la tukanayo ama la qallaynayo. Saasoo kale salaadaha raatibada iyo sunayaasha dabadood, xataa salaat ljanaasa dabadeed. Waa takbiirtii markaa muqayadka ee salaadaha ku xidhnay tani. Min subxi yowmi carafa laga bilaabo maalinka carafa subixiisa ila alcasr laga gaadho ilaa aakhiri waqti alcasr, casrka waktigiisa u dambeeya, min aakhiri ayaami tashriiq, maalmaha hilbawadhadka, yana maalinka u dambeeya casrkiisa. Marka takbiirtani waa takbiirta markaa muqayadka ee salaadaha ku xidhan, waxaana la gaara ciidul adxaa baa la gaara. Marka waktigeeduna wuxuu bilaabmayaa qofka aan xaajiga ahayn maalinka carafa salaadiisa subax marka la tukadaa la bilaabaya takbiirta salaadaha dabadood la takbiiranayo. Waxaana la wadayaa maalinkaa ciidda salaadaha ku jira oo dhan, maalinkaa carafa, maalinka ciidda oo maalinka tobnaada, iyo saddexa maalmooda ka dambeeya, 11-ka, 12-ka iyo 13-ka. Maalinka saddexiyo tobnaad salaadiisa casar dabadeed takbiirtan waa lala imanayaa, wixii ka dambeeya khalaas way dhamaatay. Waa takbiirta muqayadka salaadaha dabadood ku xidhan. Takbiirtaasi waa takbiirta qofkaan xaajka. Qofka xaajka isagu duhurka yowmu naxriga duhurkiisu ka bilaabaya, ciid uladxa, yowmu ciid uladxa duhurkiisa dabadii buu bilaabaya isagu, inta ka horeysa talbiyu wadaya isagu, sida madhabku uu dhigayo. Faslu fi salaati alkusuufi walkhusuuf. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay salaat alkusuuf lishams, salaada qorax madoobaadka, iyo salaat alkhusuuf lilqamar, iyo salaada dayax madoobaadka. Marka kusuufka iyo khusuufku waa inxijaabu dawi axad nayireyn, waa in uu qarsoomo iftiinka labadaa iftiima midkood, waa inuu qarsoomo. Marka ma tegayo iftiinkii qoraxda, kamuu tegin, inagu muu inaga qarsoomay.
Dayaxana iftiinkiisii ma tegine inagunbuu inaga qarsoomay. Marka Ilaahay subxana wa tacala xikmad buu ka leeyahy o rasuulku calayh isalaatu wasalaam inoo sheegay, ina ashamsa walqamara laa yankasifaani limowti axadi walaa lixayaati walakin allaha yukhawifu bihima cibaadahu ida ra'aytum dalika fasalluu wadcuu. Rasuulku wuxuu yihi sida Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, qoraxda iyo dayaxu uma madoobaadaan qof dhalashadii iyo qof dhimashadii toona, lakiin Ilaahay baa addoomihiisa ku baqogeliya. Xikmaddu waa inay addoomuhu baqdaan oo qiyaamihii xusuustaan oo dembiyada ay ka toobad keenaan. Marka markaad aragtaan Ilaahay barya oo tukada buu uhi rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Xagga markaa sii ogaanshaha waa wax la sii ogaan karo weeye. Culamaa lislaam iyadoo culumtan casriga iyo technolojiyadani aanay jirin ayay kutubta ku qoreen wax la sii ogaan kara inay tahy, oo waxay yidhaahdeen qoraxda iftiinkeedu inuu naga qarsoomo waxaa sabab u ah inay dayaxa markaa isu dhowaadaan oo dayaxu isku gudbo, dayaxa iftiinkeedii naga qarinaya, dhulka ka qarinaya. Walihaada kusuufu shamsi laa yakunu kuliyan, caalamka oo dhan qoraxdu inay ka madoobaato amaba dhacdaba, waayo dayaxu qoraxda uu ka yari, marka ma wada qarin karo, iskuma gudbi karo. Meelay ka madoobaanaysaa, meelo kalena kama madoobaanayso. Dayaxa in iftiinkiisa aynu weynana waxaa sababay yidhaahdeen in dhulku kala xijaabo, kala dhex galo qoraxda iyo dayaxa, waayo dayaxu wuxuu incikaas ku sameeyaa sida muraayadoo kale uu soo celiyaa iftiinka iyo fallaadhaha qoraxda. Marka hadduu kuwaa waayo iftiin ma yeelanayo oo ma keenayo. Walihaada wakhtiyo gaara oo ay suurtagal tahay arrintaas inay dhacdo ayuunbaa dayaxmadoobaadka iyo qoraxmadoobaadkuba ay dhacaan. Laakiin qofka muslimka ahi wax waliba dee sabab buu leeyahay, laakiin sababtaasi ma diideyso in Ilaahay subxana wa tacaala xikmad ka leeyahay oo yaa ile awalba sidani may dhici jirine sidaas inay dhacdo yaa xukumay oo sidaa yeelay Ilaahay subxana wa tacaala. Ilaahayna ujeeddada uu ka leeyahy waa taa inuu addoomaha ku baqogeliyo. Waay wuxu uhi wasalaatu lkusuufi, salaada qorax madoobaadku sunnatun waa sunne, sunnahaasi oo mu'akadatun la adkeeyey, sida jumhuur culamaa ku tegeen, culamadu waa say u badan yihin. Xadiidkaasay deliishanayaan, khams salawaat fi lyowm waleyla, waa shan salaadood baa habeenkiiyo maalintii lagaa rabaa, marka shantiina kuma jirta bay leeyihin. Mu'akadana waxaa loo yihi may dhicin inay qoraxdu madoobaatay oo dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu tukan, inkastoo waktigii nebiga hal marun ay madoobaatayba. Dayax madoobaadna waktigii nebiga maba dhicin, qorax madoobaadna hal mar buu dhacay oo markuu dhintay inankiisii Ibraahim. Dadka qaarkood ay yidhaahdeen waxay u madoobaatay dhimashada Ibraahim, markaasuu nebigu yihi laa yankasifaani limowti axadi walaa lixayaati. Waxaana la yaab leh inay weli arrintaasi uu nebigu waktigaa beeniyey weli inay jirto. Maanta dadkeenna ka maqlaysa iyagoo leh qoraxdu waxay u madoobaatay qof boqor noqonaya baa dhashay, ama qof weyn baa dhintay, ama waxyaabo ka sii daranba. Mar habeen baanan oo iyadoo dayaxu madoobaaday waxaan kusii socday masaajid, marka waxaan maqlayay dad lahaa Maxamed Xaashi baa wasiirnimadii laga qaado, waa taa qoraxdii madoobaatay. Dhimashaba way dhaafiyeen kuwaas, dhimasho iyo dhalashaba way dhaafiyeenoo hebel baa wasiir noqday, hebel baa wasiirnimadii ka tegey ee qoraxdii u madoobaatay bay lahaayeen. Waay marka xikmaddiiba de way ka qaadeen wey iyo ujeeddadii Ilaahay sidaa uu yeelay. Fain faatat buu ihi haddii salaadan kusuufku qofka ay dhaafto lam tuqda la qallayn maayo. De waa salaad sabab leh. Salaadaha la qalleeya waa salaadaha aan sabab gaara lahayn, sida salaada witriga iyo rawaatibtan sunayaashan salaadaha faralkaa la socda iyo. Lakiin salaaddu hadday sababba leedahay, mar haddii sababteeda ay meesha ka baxdo lama qalleeyo.
Salaat listisqaa oo kale, salaadda roobdoonta, haddii dee abaartiiba iyadoo weli aan la tukan roobdoon ay suusho oo roob uu do-o, dee la odhan maayo salaaddii roobdoonta ee ina dhaaftay aynu qallayna la odhan maayo. Tanna waa sidaas oo kale. Marka goormaa la odhan karaa qofka way dhaaftay? Waxaa la odhan karaa idaa xasala alinjilaa lkulli, haddii dee iftiinkeedu uu soo wada noqdo, iftiinkii dayaxa qoraxda haddii uu soo wada noqdo, markaa lama tukanayo, sababtii loo tukan lahaa meesha bay ka baxday. Waxaa kaloo la mida idaa garabat munkasifa, qoraxdiiba way dhacday iyadoo madow, welina maa tukan, la tukan maayo markaana. Waayo dayaxa isaguna hadduu wada caddaado salaaddaa lama tukanayo. Qofkii salaaddaa intuu madoobaa galay wuu dhammaystiri karaa labadii ragcadood, laakiin isagoo wada caddaaday salaad salaatulkusuuf la dhaa la bilaabaya ma jirto. Waxaa kaloo la mid ah hadday qoraxdu soo baxdo, dayixii oo madoobay qoraxdiiba soo baxday, khalaas dahaba sultaanu, iftiinkiisii mar hadday qoraxdu soo baxdo qoraxdaa ka xoog roono, iftiinkiisu ma raad dhulka kuma yeesho. Marka mar hadday qoraxdu soo baxdana salaatulkhusuuf ilqamar ma jirto. Laakiin isagu haddii waagu uu beriyo waa la tukanaya, waayo waaga berigiisu suldaa awooddiisii meesha kama wada saaro ilaa ay qoraxdu soo baxayso, iftiinka dayixu uu jooga. Wakadalika dayixu isagoo madow hadduu dhaco qoraxda waa ka duwan yaho salaatulkusuufkii markaa waa la tukanaya. Wa yusalli waa tukanayaa bui likusuufi shams, qoraxda madoobaadkeeda iyo wakhusuufi lqamari dayaxa madoobaadkiisa ragcatayni buu tukanayaa, laba ragcadood. Nebigu calayh isalatu wasalaam laba ragcadood buu tukaday, axaadiida saxiixa ku xusan, saxaabo fara badan ay wariyeen. Fii kulli rakcatin, ragcad kasta qiyaamaan, laba qiyaam baa ku jira. Yutiilu wuu dheeraynaya alqiraa'ata, qur-aanka uu akhrinayo, fiihimaa labadaa qiyaam dhexdooda. Warukuucaani baa ku jira, yutiilu wuu dheeraynaya atasbiixa, tasbiixda subxaana rabbiya alcadiim tiya, fiihimaa labadaa rukuucood dhexdooda, duuna sujuudi, sujuudda samaya buuhi, oo iyada ma dheeraynayo, tasbiixda ma dheeraynayo. Marka salaat lkusuuf sida kale salaadahay la mid tahay, salaada qoraxyada yaxmadoobaadka waa laba ragcadood, waxay kaga duwan tahay un laba qiyaam bay leedahay ragcad kasta iyo laba rukuucood. Yacnaa sideeda akmalkaabaa sidaasa, laakiin haddii sidii salaadaha kale un loo tukado qiyaam qura iyo rukuuc qura loo yeelo lafteeda waa ansaxaysaa bay leeyihin. Marka salaaddii buu xidhanaya isagoo u niyeysanaya salaaddii qorax madoobaadka ama dayax madoobaadka marba taa ay tahay. Kadibna wuxuu la imanayaa ducaa liftitaaxi sidii salaadaha kale. Kadibna wuxuu tacawudkii shaydaan iska naarkii. Kadibna wuxuu akhriyayaa faatixadu akhrinaya. Faatixada markuu akhriyo wuxuu bilaabayaa qur'aan dheer, suurat lbaqara leeg, waa qiyaamka hore. Kadibna wuu ka soo toosayaa, wuu rukuucayaa, rukuucdaana wuu dheeraynaya oo ilaa 100 aayadood qadar lagu akhriyaa buu ku jiraya rukuucdaana. Waa sida akmalkaa u dhamayska tiran. Rukuucda maruu ka soo tooso salaadaha caadigaa soomay ahayn inuu sujuudo, ma sujuudaye, qiyaam labaad buu gelaya, faataxuu akhrinayaa, haddana wuxuu bilaabayaa qiraa'o kale oo leeg suuratu Aali Cimraan. Kadibna waxa weeyaan uu rukuucaya rukuucdii labaad. Rukuuca maruu ka soo toosana uu ictidaalaya, wuu sujuudaya. Ragcaddii hore waa taas. Ragcadda labaadna waa sidii oo kale, qiraa'adunbaa kala dheer. Ragcadda labaad markuu u kaco faatixadu akhrinayaa, kadibna wuxuu akhrinayaa suuratu nisa ama qur'aan la qadara. Rukuucda ragcadda hore, rukuucdeeda koobaad somayna odhan qadar 100 aayadood lagu akhriyo, Rukuuceeda labaadna qadar lagu akhriyo 80 aayadood. Ragcadda labaad rukuucdeeda koobaad wuxuu rukuucsanaanaya qadar lagu akhriyo 70 aayadood. Kadibna wuu soo toosayaa, faatixadu akhrinayaa, qiraa'o labaadoo qadar suuratu maa'ida ah ayuu bilaabaya haddana. Kadibna wuu rukuucayaa, qadar 50 aayadood la akhriyaa buu rukuucsanaanaya. Kadib wuu soo toosayaa, waa sujuudi. Marka sidaas ayaa qiyaamka iyo rukuucdaba loo dheeraynaya. Sujuudda wuxuu yihi musanifku duuna sujuudi buu ihi, ay falaa yutawiluhu, yanaa ma dheeraynaya buu leeyahy. Taa waa laga saxiixsan yahi. Intaasoo xadiid oo saxiixa oo Bukhaari saxiixa uu ku wariyey bay ku soo aroortay annahu sajada sujuuda tawiila iyo tawala sujuud, inuu nebigu alayh isalatu salaam sujuudda dheereeyey. Xadiid Abi Muusa Alashcariye baa ka mid a. Walihada Imaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu doortay annahu yutawil sujuud naxwa arukuuc alladii qablahu, inuu sujuuddana dheeraynayo oo intii uu rukuucsanaa in ku dhow uu sujuudsanaanayo. Wayakhtubu wuu khudbadaynayaa buu uhi bacdahuma, labadaa ragcadood dabadood. Wayakhtubu alimaamu bacdahuma, ay bacda salaati alkusuuf wa salaati alkhusuuf, khudbatayni, laba khudbadood buu khudbadaynaya oo khudbadda jumcaha la mida xagga arkaanta, alxamdulilah iyo asalaatu cala nabiy alayh isalaatu wasalaam iyo alwasiyatu bitaqwa iyo qira'atu aaya iyo adducaa lilmuslimiin walmuslimaat, yani arkaantaasi ay ku jiraan. Laakiin shuruuddii khudbadda jumcaha khudbadda kusuufka lagama rabo. Khudbaddaana markaa waa khudbad waanaayo dadka toobadkeen, dembiyada inay ka toobad keenaan iyo khayrka inay sameeyaan, iyo nebigu wuxuu amray xataa addoomaha in la xoreeyay, sadaqad in lala baxayo. Wayusiru hoos buu u dhigayaa bilqiraa'ati, qiraa'adii, fii kusuufi shams, qorax madoobaadka. Wayajharu qiraa'ada kor buu u qaadaya, uu la jaarayaa fii khusuufi alqamar, dayax madoobaadka. Marka dayax madoobaadka inuu qiraa'ada kor u qaadayaa iyadu waa ijmaaca, waa salaad habeen la tukado weeye, salaatu leyliya wa tuqaabiluhaa salaatu nahaariya, salaad maalin la tukadaana ay ka soo horjeedo salaatu kusuufi shamsi ah. Salaadda markaa qorax madoobaadka iyada khilaaf baa ku jira. Shaaficiyadu waxay qabaan qur-aanka inaan kor loo qaadayn. Waxaa daliisha waxaa ka mid ah xadiid Ibni Cabaas fi lbukhaari wa Muslim, faqaama qiyaama tawiila naxwa min suurati albaqara buuri nebigu alayh salatu salaam, qiyaam dheer buu istaagay oo suurat lbaqara in lagu akhriyaa. Marka waxay leeyihin dee Cabdillahi ibnu Cabaas hadduu qiraa'ada nebiga maqlayo nebigu uu kor u qaaday, dee muu yidhaahdeen naxwan min suurati albaqara, suuradu ama qur-aanku akhriyey buu sheegi lahaa hadduu maqlayay. Waxaa isla mid xadiidu Samura oo isna ay ku jirto lam nasmac lahu sawtan, markii qoraxdu madoobaatay nebiga wax sawd iyo qiraa'o ah oo uu leeyahy maanaan maqal. Xadiidka Samura isagu waa daciif, xadiidka Ibnu Cabaasna waa la tawjiihin karaa. Waxaa la odhan karaa laba arrimoodba. Arrinta koowaad oo ah xagga dambuu joogayo wuu fogaayo, sababtaasuu u maqli waayey qur-aankii nebigu akhrinayay. Waxaa kaloo la odhan karaa yanaa qur-aanku nebigu akhrinaya baan baqara ahayn ee qur'aan kale oo qadar ahaan suuratulbaqara leeg ama ku dhow oo suurado kale ah ayuu nebigu akhriyay weyaan macnuhu. Maxaa taawiilkaa inagu kalifaya? De waxaa meesha yaalla xadiidu Caaisha radia allahu canha oo Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, jamac lagu tukado maalin baa ha dhacayso ha la tukanaya, lakin jamac baa lagu tukada. Markaa salaadaha nahaarigee maalin la tukado, dee salaadahan shanta ee faralka aan ka mid ahayn ee maalin la tukado, qur-aanka kor baa loo qaada. Salaat lciid qiraa'ada kor baa loo qaadaya, salaat nahaariya, salaat listisqaa nebigu alayh salatu salaam salaaddii roobdoonteedana kor buu qaaday.
Marka tanna waa la mid. Walihada muxadisiinta shaaficiyadu sida Ibnulmundir iyo Ibnu Khuseyme iyo Ibnu Xibaan iyo waxay ku tegeen salaat lkusuuf in qiraa'ada kor loo qaadayo, iyagoo deliishanaya xadiidka Caaisha radi allahu canha ee ku cad. Waay. Faslu fi salaati listisqaa. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahi salaada roobdoonta. Istisqaagu waa alabu suqya min Allah licibaadihi cinda alqaxطi aw qilat ilma. Waa in Ilaahay laga dalbo roob la weydiisto oo addoomaha Ilaahay roob loo weydiiyo marka abaare ay dhacdo ama biyo la'aan, biyo yaraan ama biyo la'aan ay dhacdo. Xataa haddii xooluhu ay cuni lahaayeen meel walba uu ku yaal oo biyo la'aani ay jirto, macnaa roobdoonta waa la samayn karaa. Siduu nebigu u roob doonay xadiidka kuso aroortay waa saddex siyaabood buu nebigu u roob doonay. Istasqaa biducaain mujarad, duco khali ah oo salaadi aanay la socon iyo khudbaditoona nebigu ku roob doonay oo isagoo aan khudbadayn ahayn. Wastasqaa biducaai fii khudbati aljumca, duce nebigu alayh salatu salam khudbadda jumcaha dhexdeeda uu duceeyeyna uu ku roob doonay. Ta saddexaadna waa inuu tukaday oo uu roob doonay oo salaaduu ku roob doonay iyo duca wada socda. Fuqahaduna tay hal fasalkan kaga hadlaan waa taas, waa roob doontaa salaada wadata weeye. Wuxuu uhi wasalaatu listisqaa, salaada waraab dalabku ama roob doontu masnuunatun waa mid la suneeyey, ay cinda alxaaja, oo marka loo baahdo ee abaare ay dhacdo ama biyo la'aan ay dhacdo. Oo tusaale ahaan webigiibaa go'ay, beeraha laga waraabsanayay, ama ceelashiibaa guray, waa la roob doonaya. Roobdoontuna salaadaha kale waa ka duwan tahay oo waa sunayaasha kale way ka duwan tahay, waa lagu celcelin karaa, ma hal mar inta la tukado in halkaa lagu dhaafayo. Ilaa roobku uu ka imanaya la wadi karaa, lagu celcelin karaa. Ile waa baryo Ilaahay la baryo, Ilahay roob la weydiisanayo, wixii Ilahay la weydiisanaya ilaa laga helayo, marka baryada waa la wadi karaa. Fayaamuru wuxuu amrayaa buu yihi, ay amra nadban, faritaan sunnaha, alimaamu. Imaamku waa xaakimka, oo laba imaamaa jira, alimaamatu alcudmaayo waa hogaaminta ummadda ee guud, iyo alimaamatu suqraayo waa tan masaajidka dadka lagu tukanayo. Marka alimaamu waxaa looga jeedaa halkan yanaa madaxweynaha, taasaynu maanta garanaynahay, ayaa wuxuu amrayaa dadka ama ciddii kale dee hawshaa u xil saaray isagu, ayaa dadka wuxuu amrayaa bitawbati, inay Ilaahay subxana wa tacaala u toobad keenaan oo dembiyada ay ka toobad keenaan. Waayo in roob la waayo ama la waayo biyihii, biyihi ay gurhaan, dembiyada markaa sabab u noqon kara, sababtoo dembiyaday noqon karta. Wamaa manacuu zakata amwaalihim ilaa municuu alqatra min aلsama walowla bahaa'imu lam yumtaru. Xadiidka Ibnu Cabaas Xaakim yaa wariye, nebigu wuxuu yihi hadday sekada bixin waayaan roobka samadu Ilaahay ka xidha, haddaanay mayeedhaankaasi jiri lahaynna in yarina uma da'deen, inta yare da'aysana mayeedhaanku Ilahay ugu naxariisanaya. Hadda waa sekadii oo la bixin waayey, markaa dee dembiye kale oo ka badanna maxaad umalaynaysaa? Marka Ilahay u toobad keena buu odhanaya. Wasadaqati buu amrayaa inay sadaqad la baxaan. Sadaqaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha roobka lagu helo. Nebigu calayh isalaatu wasalaam waa kii sheegay nin ummadii hore ka mid oo isagoo soconaya daruur ka sarreysay ka maqlay dhawaaq odhanaya isqi xadiiqata fulaan, ninka hebel la idhaha beertiisa waraabi. Dabeetana daruurtii baa daaday, biyaheedii meel kanaal qura ayay ku shubmeen, daadkiibuu soo raacay ninkii, nin beertiisii majarafad la dhex taaganoo biyihii roobkaa u qaybinaya buu usoo galay. Markaasuu ku yihi magaca, magaciisu u sheego, magacii uu samada ka maqlaya laftiisa. Kadibna wuxuu ku yihi addoonkii Ilaahay bal waxaad ii sheegtaa beertaada waxaad ku samayso. Waa ka warwareego, markuu ka dayn waayey ayuu yihi waxaa ka soo go'a saddex baan u qaybiya.
Qayb waan sadaqadaystaa, qaybna waan ku celiyaa, qaybna anigiyo dadkan mas-uula ka nahay baa cuna. Markaa sadaqada ninkaasi uu bixinaya labada kale cibaado maahe, wuxuu isagu cunayiyo wuxuu beertiisa ku ceshanayahay. Sadaqadii maxay sabab u noqotay? In roob goonihii beertiisoo qura u do-o. Marka sadaqadda waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu helo roobka ayay ka mid tahay. Sadaqadii buu faraya, sadaqad la baxaan. Waalkhuruuji min almadaalimi, towbadduna dee saas oo kale. Ilahay baa yihi faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil isamaa calaykum idraara. Nabilahi Nuux buu Ilahay inooga sheegay saas. Waxaan ku uri Ilaahay u toobad keeno, dembi dhaaf weydiista. Ilahay waa mid dembi dhaaf badan. Haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, Ilaahay samaduu roob fara badanoo waxtar laydinka keeni. Wayumdidkum biamwaali wa baniin. Xataa istikfaarta waxaa lagu helaa caruur baa lagu helaa. Inamada halkan waxaa loo sheegay nicmat alwalad acdam min nicmat albint. Oo haddii caruur la-aan kugu dhacdo, akthir min alistikfaar, istikfaarta farabadi. Haddaad faqri dareento, istikfaarta farabadi. Albaabada khayrka oo dhan bay istikfaartu ay furtaa. Waayo wamusaalaxati alacdaa, dadka colaaddu ka dhaxaysaa inay heshiiyaan ayuu faraya. Waayo dadka xumaanta ay qalbiga isugu hayaan iyo colaadda in la isku xadgudbiyo dulmiya baa ka dhasha, dembiyadaasina waxay sababayaan roob la-aanta. Waalkhuruuji min almadaalimi buu faraya, dulmiyada in laga dhex baxo ay lilcibaad xaala ay u sugan yihiin addoomaha. Oo qofkii qof markaa dhiig ka daadshay inuu ka xalaashado ama magtiisii siiyo, kii xoolo mid ka xaqdarro kaga qaatay inuu u celiyo ama uu saamaxaad ka dalbo. Alkhuruuj min almadaalim waa taas. Dulmigu dee isagaa sababa ciqaabka Ilaahay. Wa siyaami 3 ayaami, 3 maalmood inay soomaan buu faraya. Nabiga alayh salatu salaam kamay ansixin oo sunno joogtaa lagama dhigan karo. Waxaanay soomka u sheegayaan un dee qofku markuu sooman yahay waxay xaaladaha ducadiisa gaarka loo aqbalay ka mid tahay. Halaathatu laa tucaddu dacwatuhum, saddex baryadooda lama celi, macnaa waa la aqbalaa. Asaa'imu xataa yuftir, waa qofka sooman ilaa uu ka afuray, macnaa maalinkaa uu soomay o dhan ducadiisu waa mustajaab. Uma yakhruju, dabeetana waa la baxayaa imaamkii dadka, bihim dadka, fi lyowmi araabic, maalinka afraad, iyagoo sooman hadda maalinka afraadna siyaaman oo isqurxin iyo iscadrin iyo waxaa oo dhan ka fogaaday. Gawaadhidan qurquruxda badanee qaaliga iyo waxaasoo dhan waa inaan salaatulistisqaa lagu tegin. Dhar qurux badan iyo cadar la isku buufiyey iyo waa faqri iyo baahi baa la muujisanaya. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu baxay isagoo mutadarica mutabadila, dharka lagu shaqeeyo waktiga shaqada la xidho oo kale isagoo xidhan oo Ilaahay subxana wa tacaala isu duleynaya. Fii hiyaabi bidlatin, dharka shaqada iyagoo xidhan bay baxayaan. Waistikaanatin maca istikaanatin, iyadoo lala qabo khushuuc, istikaanadu waa khushuuc. Watadarucin ay watadalulin, iyo isduleyn Ilahay isu duleynayaan. Waa sida nebigu calayh salatu salaam uu yeelay, Cabdillahi ibnu Zayd uu ka sheegay. Wayusallii bihim, wuxuu tukinaya rakcatayn, laba ragcadood. Salaat listisqa waa laba ragcadood bilijmac. Oo ka salaati alciideyn, labada salaadoodee ciidda oo kala ah, ay filkayfiya, xagga qaabka loo tukanayo. Oo takbiirihii toddobada ahaa dheeraadkaa bay ragcadda koobaad leeday, ragcadda labaadna shantii takbiirood dheeraadka ahayd ayay leeday. Qiraa'adiina kor baa loo qaadaya sida salaatulciidba kor loogu qaado. Waay. Uma yakhtubu, wuu khudbadaynayaa bacdahumaa, ay bacda rakcatayn, labada ragcadood dabadood wuu khudbadaynaya. Khudbaddaasina waa khudbatulciid oo kale xagga arkaanta iyo shuruuddaba, laakiin khudbatulciid takbiir baa lagu bilaabayay sooma? Tan iyada istikfaar baa lagu bilaabay idhahdeen. 9 jeer buu astakfir ullah odhanaya khudbadda hore, khudbadda dambena 7. Wayuxawilu, wuu rogayaa. Markaa halkaa ui uma yakhtubu bacdahumaa, macnaheedu waa maxay? Salaadaa horeynaysa oo khudbadda ayaa dambeynaysa.
Sida salaada ciiddaba, laakiin waxay kaga duwan tahay salaada ciidda haddii salaada la horeysiiyo khudbadda la dambaysiiyo ma ansaxayso. Haddii waxaan ujeeda khudbadda la horeysiiyo salaada la dambaysiiyo, laakiin tani sida kale lafteedu way ku ansaxaysaa. Oo haddii khudbadda istisqaaga la horeysiiyo oo salaatulistisqaa la dambaysiiyo way ansaxaysaa. Wayuxawil wuu rogayaa ridaahu, go-isa ayuu rogayaa ama cumaamadiisa wuxuu huwan yihi. Fayajcal wuxuu ka yeelay yamiinahu dhinaciisa midig, yasaarahu xaggiisa bidix, wa aclaahu xaggii dusha soo xigtayna asfalahu xagga hoose. Waa suu nebigu calayh isalatu salaam uu sameeyey, dadkuna saasay samaynayaan. Wayukthir wuu farabadinayaa khudbaddaa dhexdeeda min adducaa, ducada iyo walistikfaar buu farabadinaya, inuu ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Wayadcuu wuxuu ku ducaysanayaa biducaai rasuuli illaahi sala allah alay slam, ducadii rasuulka, ducaduu rasuulku ku duceeyey roob doonta. Wa huwa ducadaas waxa weeye inuu idhaha allahuma ajcalha, ilaah waxaad ka yeeshaa suqya raxma, waraabin raxmadeed, walaa suqya cadaab, waraabin cadaab, roob cadaabeed ilah ba ka dhigin, walaa maxqin, walaa suqya maxqin, roob wax baabiyaha ka dhigin, walaa balaa'in, walaa hadmin mid wax dumiyaha ka dhigin, walaa haraqin mid wax qarqiyanaha ka dhigin. Allahuma cala adiraab. Halkaa laga bilaabo ma aha ducaau listisqaa, ee waxaa la ducaau listisxaa, waa ducada roob qaadista lagu ducaysto, roobku inuu qaado. Marka roobku uu farabato ee laga baqo inuu dhibaato geysto ayaa la odhanaya allahuma ya allahu cala adiraabi, ilaah taagaga ku shub, meelaha taagaga cidi aanay deganayn, wamanaabit shajar iyo dhulka dhirleyda ah, dhirtu ay ku badantay, wabutuuni alawdiyati iyo togaga dhexdooda. Allahuma xawaalayna, ilaahu hareeraha ka yeel, walaa calayna dusheeda ha ka yeel. Waa ducaa listisxaagi de, maa ducaa listisqaa taas. Intan dambea ducaa istisqaaya. Allahuma asqinaa, ilaahow noo shub kaythan roob mugiithan waxtar leh, hanii'an yanaa hunguri mar leh, hanii'an ay naafican marii'an hunguri mar leh, mariican mid wax barwaaqeeye ah, saxan mid fara badana, caaman mid maasheeyaa dhulka, hadaqan mid biyo badana, abaqan mid waxa weeyaan dhulka wada gaadha ah, mujalilan. Waa isla macna kelimaadkaasi inta badan. Daa'iman oo joogto noqda ilaa yowm iddiin, ilaa yowmi alxaaja, ilaa maalinka baahida. Allahuma asqina, ilaahayow na waraabi alkaytha roobka waxtar kale, walaa tajcalnaa hanaga yeel min alqaanitiin kuwa quusta. Allahuma ina bilcibaadi addoomaha iyo walbilaadi dhulka min aljahdi dhib iyo waljuuci gaajo iyo wadanki nolol adag, maa shay baa ku sugan laa nashku aanan u ashkatoona ilaa ilayka adiga mooyaane. Allahuma ambit lana, ilahu noo soo saar azarca, waadira lana, ilaahayow caano nooga keen oo noo darari, waadira ilahu noo darari lana annaga addarca candhada xoolaha, waanzil calayna ilaahu dusheeda kusoo deji min barakaati sama, barakooyinka samada, waambit lana ilaahu noo soo saar min barakaati alard, barakooyinka dhulka, wakshif cana ilaahu naga fayd min albalaa, balaayo xaggeed, maa laa yakshifu waxaanu faydin hayruka adiga cid aan ahayn. Allahuma inaa nastakfiruka, ilahu dembi dhaaf aanu ku weydiisan, inaka kunta, inaka adigu kunta waxaad ahaatay hafaara mid dembi dhaaf badan. Faarsil isamaa, ilaahayow roobka soo daa calayna dusheeda midraaran xaalooya mid biyo badan. Marka intaa nuskha qaarkood kolley ducooyinka faraha badani kuma yaalaan, ducooyinkana sidoodii umuu keenin kitaabku, bilmacnaa buu ku keenay, waanu isku dardaray ducadii istisqaaga iyo ducadii istisxaaga iyobuu isku dardaray waaye. Marka nusakha qaarkood ayay ku taalaa, nusakha qaarkoodna kuma taalo. Wayaktasilu wuu maydhanayaa buuhi fi lwaadi, yani togi idaa saala markuu rogmado, biyihii roobka ka dhacay ee dhulka ku dhacay ee rogmanaya wuu ku maydhanayaa. Waa biyo waxa weeyaan dee tahuura, waanzalnaa min asamaai maan tahuura buuri ilaahay, waana shifaa, waa barako iyo bogsashaa la socota. Wayusabixu wuu tasbiixsanayaa, subxaana allahi buu odhanaya, liracd onkadka awgii iyo walbarqi hilaaca awgii. Markuu onkadka maqle cirkuna uu hilaaco Subxaana aladii yusabixu alracdu bixamdihi ayuu odhanaya Cabdullahi ibnu Zubayr siduu odhan jiray. Waa xumaan oo dhan ka fog Allaha uu tasbiixsado onkodku, tasbiix ay xamdina uu la socdo. Faslu fi salaati lkhusuuf, fi salaati alkhawf. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa salaada sida loo tukado marka baquhu jiro. Marka salaat lkhawf maaha salaad gaara sida kuwa hore, waa salaadihii shanta ahaa ee faralka ahaa. Sidee baa loo tukanayaa marka uu baqa jiro? Dee qaabkii salaadda ayay wax iska yaro bedelayaan. Saa awgeed baa fasal gooniya loogaga hadlay. Marka baquuda wuxuu noqon karaa in dagaal lagu jiro, inaan dagaal lagu jiro. Waxa laga baqanayaa bani aadam buu noqon karaa, bahal buu noqon karaa, daad buu noqon karaa, dab buu noqon karaa, waxyaaba fara badan baa dee baqaha keeni kara. Wuxu uhi wasalaatu lkhawfi, salaada waktiga baqaha la tukado, asalaatu fi lkhawf, fi xaali lkhawf, calaa thalaathati adrubin, saddex nooc ayay u dhacdaa. Adrub bimacnaa anwaac weeye. Marka noocyadeedu waa ka badan yihiin saddex noocyada nebigu u tukaday, oo ilaa lix bay gaadhaa, laakiin Imaamu Shaafici saddexdaasuu kusoo ururiye oo inta badan kuwa kale ay u noqonayaan. Saddexdan qaabna waxay u yeelatay salaaddii marka baquhu jiro, waxay ku xidhan tahay cadowgu muslimiinta jihada uu ka xiga iyo muslimiinta tukanaya ee cadowga iska ilaalinaya tiradooda, iyo sidaasoo kale xaaladda dagaal nooca ay tahay. Iyo axaduhaa buu ihi saddexdaa nooc midkood an yakuuna waa inuu noqdo alcaduw, cadowga ay muslimiinta la dagaalamayaan, fii gayri jihati alqibla, jihada qiblada midaan ahayn mid ka xiga muslimiinta. Jihada qiblada jiha aan ahayn buu ka xigaa muslimiinta. Muslimiintuna way badan yihiinoo way qaybsami karaan, ama cadowgaa yarba, ama jihadii qibladaabuu ka xigaa cadowgiye, laakiin waanay arkahaynoo wax cadowgu cadowga ka qarinayo uu ugu soo dhuuman karo ayaa xaggii qiblada ka xigo iyagii cadowga udhexeeya, iyaduna waa la mid. Fayufariqum wuu qaybinaya alimaamu, imaamku muslimiintii buu qaybinaya, firqatayn, laba kooxood buu qaybinaya. Marka waa inagii nidhi dee muslimiintu tira ahaan marka cadowgaa loo eego waa inay badan yihiin oy qaybsami karaan, qayb tukata iyo qayb gaadh qabata waa inay qaybsami karaan. Firqatan koox taqifu istaagta fii wajhi alcadow, wejiga cadowga koox istaagta, dee cadowgaa muslimiinta ka ilaalisa. Firqatan iyo koox oo taqifu istaagta khalfahu, imaamka dabadiisa, imaamka la tukata. Labadaa qolo. Marka qoladaa gaadhka haya iyagu tukan maayaan, qolana imaamkii bay salaada la gelayaan. Fa yusalli wuxuu tukinayaa bilfirqati kooxda allatii kooxdaasoo khalfahu isaga daba taagan rakcatan ragcad buu tukinaya. Goormuu ragcad tukinaya? Waa hadday salaaddu laba ragcadood tahay de, sida subax oo kale, ama dee safar uu jiro oo salaaddii afarta ahayd ay gaabinayaan. Hadday tahay maqrib, dee qoladaa hore laba ragcadood buu tukinaya, qolada dambuu ragcadda kale tukinaya. Hadday tahay salaadu rubaaciya, salaad afar ragcadooda, dee way kala qaybsamaysaa una qolada hore laba ragcadood buu tukinaya, qolada dambena laba ragcadood buu tukinaya. Marka qoladaa markuu ragcad tukiyo maxay samaynayaan? Uma tutimu way dhamaystiraysaa, linafsiha bay u dhamaystiraysaa. Ragcadda labaad marka loo kaco imaamka sugi maayaane, faatixadoodii iyo qur-aankoodii bay akhrisanayaan, way rukuucayaan, way sujuudayaan, imaamkii weli taagan bay salaaddii dhamaysanayaanay ka baxayaan. Marka ragcadun bay imaamka la tukadeen iyagu. Uma tutimu way dhamaystiraysaa buu ihi kooxdaa ragcadda uu tukiyey linafsiha, salaadda intii u harhsanayd bay dhamaystiranaysaa. Watamdi way tegeysaa kooxdan ilaa wajhi alcadow, qoladii bay soo bedelayaan gaadhka haysayoo gaadhka ayay qabanayaan. Wataati waxaa imanaysaa Aaa'ifatu kooxdii alukhra ee kale gaadhka haysay. Imaamka isagu ragcaddii labaad buu taagan yahi, ragcaddaa labaadna uu dheeraynaya la soco si qolada labaad ay ugu soo gaadhaan ragcadda labaad. Fa yusallii biha wuxuu tukinayaa qoladaa cusubee timina rakcatan buu tukinaya. Isagu ragcaddaa markuu tukiya dee salaaddiisa waa u dhamaatay soo maha, wuu fadhinaya isagu oo atixiyaadku ku sugaya. Iyaga ragcad baa u harsana way kacayaanoo ragcaddii bay soo dhamaysanayaan, fadhigay kusoo gaadhayaan. Marka labada qolo fadiiladii alixraam maca aliimaan bay gaadheen oo imaamkii bay salaadda la xidheen oo qoladii hore ee ragcadda hore la tukatay. Qolana fadiilatu tasliim maca alimaam, imaamkay la salaamo naqsanayaan. Qolana xagga horey salaadda ka soo gaadheen, qolana xagga dambe. Watutimu way dhamaystiraysaa linafsiha, nafteeda waxay u dhamaystiraysaa ay baqiyat salaa, wayusalimu biha, qoladan dambuu la salaamo naqsanaya. Ila isna salaaddiisa way dhamaatay, iyagana salaaddooda way dhamaatay. Taasi waa goorma? Waa markuu cadowgu qiblada jiha aan ahayn uu xigo, ama jihada qibladaabuu xigaaye waxbaa muslimiinta ka qarinaya, ama waabuu u muuqdaaye cadowgaa badan oo muslimiintaa yar oo aan qaybsami karin, qayb ilaalisa inta tukanaysa iyo qayb tukata uma qaybsami karaan. Wathani waay nooca labaad an yakuuna waa noqdo cadowgu fi jihati alqibla, jihada qiblada mid ka xiga muslimiinta. Fayasufuhum wuu safaya alimaamu imaamku safayn, jihadii qibladuu ka xigaa waanu u muuqdaa. Marka laba saf buu ka dhigaya imaamku. Wa yuxrimu bihim, dhammaantoodba salaadda wuu xidhaya, dhammaantoodba imaamka mar bay la xidhanayaan. Ila cadowga qibladaasuu ka xigaayo waanay arkayaan oo kama qarsoona. Faida sajada markuu sujuudo alimaam, markaa rukuucdana way la wada rukuucayaan labada qolaba, labada safba waanay la soo wada toosayaan. Halka lagu kala hadhaya waa sujuudda. Faida sajada markuu sujuudo imaamku, sajada maca waxaa la sujuudaya axadu safi, labada saf midkood, safka hore imaamka xiga ama safka dambe, labada mid baa la sujuudaya. Ka hore inuu la sujuudo ayaana fiican marka hore, marka dambena ka dambe uu la sujuudo. Qoladaa la sujuuday mooyaane qolada kale salaadna waa ku jiraan, gaadhna waa hayaan, ila cadowgii bay arkayaanoo xagga qiblada ka xigaya. Waqafa wuu istaagayaa asafu safka alaakharu ee kale, kaa la sujuuday mooyaane ka kale, yaxrusuhum isagoo ilaalinaya qoladaa sujuudday. Faidaa rafaca sujuuddii maruu ka soo tooso isaga iyo intii la sujuudday, sajaduu qoladii taagnayd baa sujuudaysa, waa la isweydaaranaya. Walaxiquuhu ragcadda labaad isagoo u taagan bay kusoo gaadhayaan. Marka ragcaddii koobaad soo saa maaha, ragcadda labaadna waa sidanuunoo qolun baa la sujuudaysa, ama qoladii marka hore la sujuudday ha noqoto ama qoladii kale ha noqoto. Waxaana fiican qoladii markii hore taagnida ku hadhay mar labaadka inay la sujuudaan oo labada saf ay isweydaartaan, saasaa fiican. Fadhigana de waa laisku soo gaadhaya, atixiyaadkana waa laisku soo gaadhayaayo marbaa labaduba ay la salaamo naqsanayaan. Wathaalithu an yakuuna waa inuu ahaado fii shiddati alkhawf, yanaa baqa darnaantii mid ku sugan oo ku jira, wailtixaami alxarb iyo dagaal hilbadhegi. Iltixaam alxarb waa dagaalkii baa isku hilbadhegey, suu isugu hilbadhegey macanaa dee waa la isjafayoo hilibkii kaa ka duulaybaa ka go'aybaa kaa kale ku dhegey oo jirhkiisa gaadhay. Marka baqiibaa aada u daran, siduu aada ugu daray suurtagal maaha qofka inuu dagaalkii ka dhex baxo oo uu tukado. Wakti markaa salaaddii u hadhay oo salaaddii uu dib ugu dhigi karaana ma jiro, waktigii salaadduna uu baxaya. Oo haddii waktiga salaadda uu waasic yahay dib buu salaadda u dhiganaya oo markaa dagaalkan iyo waxaa laga food qaaduu tukanaya. Hadduu dagaalka ka bixi karana wuu ka baxaya, dee salaadduu tukanaya. Lakiin meeshii baqiya aad buu u darayo, muslimiintu si ay ku tukan karaan iskuna ilaalin karaan maba jirtaba. Waa sida da iminka dagaaladan casriga ay u badan yihinba, ama qiblaha kaa xiga ama dhinacu doonaya kaa xiga, haddaad ururto aad tidhaahdo salaad baanu tukanaynaa, diyaarad baa idin rushaynaysa ama dee madfac baa laydinla eeganaya gebigiinaba. Marka waa nin walba dhufayskaa ku tukan sooma, ama adoo dagaal ku jira tukan.
Iltixaam alxarbina waa dagaalkii baa socdaba oo la dagaalamayaaba. Suurtagal maaha qofkii inuu banaan tago o si nabada uu ku tukada amaba suurtoodaba. Fa yusalli wuu tukanayaa qofkii muslimkaa kayfa amkanu, se u suurtoodun buu tukanaya. Raajilan xaalo uu yahay mid lugaha ku socda, aw raakiban xaalo uu yahay mid gaadiid saaran. Mustaqbil alqibla xaalo yahay mid qiblada ujeeda, wagayr mustaqbilin laha, yanaa mid ujeeda xaalo aanu ahayn. Oo salaada faralka hadduu dhulka ku tukan karo taagni kuma tukanayo, laakiin haddii aanu, waxaan u jeedaa gaadiid kuma dul tukanayo. Haddii se aanu gaadiidka kaba degi karin, gaadiidkaa dushiisa ku tukanaya. Hadduu qiblada ujeesan karo waajib bay ku tahay inuu qiblada ujeesto. Haddaanu ujeesan karin dhinacuu ujeedun buu tukanaya. Rukuucdii iyo sujuuddii hadduu sooda ula iman karo soodu ula imanaya. Haddii kalena biliimaa, yanaa madaxuu ku ishaaraya. Waa sida salaadiina uu ku gudan karo, cadowga iyo dhibkiisana uu kaga nabadgeli karo ayuu u tukanaya. Faslu fi libaas. Fasalkan wuxuu ka waramayaa xagga waxyaabaha la xidha iyo axkaamtooda in kooban oo kamida. Wayaxrum waxaa xaaraan ka buri cala rijaali ragga lubsu lxariir, xariirta xidhashadeeda, watakhatumu iyo in laga fargal dhigto bidahabi dahabki. Fargal dahab ka samaysan raggu inay xidhaan yana xaaraan buu ka yihi. Nabigu wuxu uhi laa talbasu lxariir fainahu man labisahu fi dunya lam yalbashu fi laakhira. Xariirta ha xidhanina, qofka adduunyada ku xidha aakhira ku xidhan maayo. Xariirta jannadu ka qadaya weyaan macnaheedu. Haadani xilu liummati lidukuri ummatii xaraamun xaraamun calaa dukuri ummatii xilu liinaathi ummati. Dahabka iyo xariirta ayuu nebigu ka hadlayay. Wuxuu labadaas labka ummadayda xaaraan bay ka yihiin, dhadiga ummadaydana xalaal bay u yihiin. Marka halkan uu ka ley watakhatumu bidahabi, manaa fargal in laga dhigtaa waa xaaraan, de si kale in loo xidhaano iyaduna waa xaaraan oo fargal ba ahayn. Wayaxilu xalaal bay u yihiin, ama kaa la sheegay oo ah xariirta iyo dahabku xalaal bay u yihiin linisaai dumarka. Wayaxilu ay lubsu lxariiri watakhatumu bidahabi, xariirta in la xidho iyo dahabkii in fargal iyo si kaleba loo xidhaa dumarkii xalaal bay u yihiin. Wa qaliilu dahabi, dahabka intiisa yar iyo wa kaiiru intiisa badani, ay isticmaalu qaliili dahab, dahabka intiisa badan isticmaalkiisa, iyo wa kaiiru wa isticmaalu kaiir intiisa badan isticmaalkiisu fi taxriimi xagga xaaraannimada sawaaun waa isku mid. Oo in yar iyo in badan toona oo dahaba nin ma xidhan karo, xataa weelka jaba laguma ragci karo. Laakiin xariirtu iyadu waa ka duwan tahay, oo haddii maradu xariir iyo wax kale ay ka samaysan tahay waxaa la eegayaa keebaa badan. Hadday xariirtu badan tahay waa xaaraan, qofkaas dee xariir buu xidhay baa la odhanaya. Haddii waxa kale uu badan yahay sida qutnigoo kale xaaraan maaha, waayo qofka maradaa xidhay xariir buu xidhay lama odhanayo. Hadday siman yihiin lafteedana xaaraan maaha. Xariirta khaaliska ah ama marada xariirta u badan ayuunbaa ragga xaaraanka ah, lakiin marada xariir iyo wax kaloo siman ka samaysan ama xariir iyo wax kaloo waxa kale uu badan yihi ragga xaaraanka maaha. Walihada wuxu uhi waida kaana hadduu yahay bacdu thawb marada barhkeed ibraysaman xariir hadduu yahay, ibraysamku waa nooc xariirta ka mida weeye. Wa bacduhu barhkiina qutnan cudbi uu yahay aw kataanan uu yahay, jaasa waa bannaan yahay lubsu xidhashadiisu. Waa maradii isku jirkaayda xariir iyo wax kale isugu jirta in la xidhaa way bannaantay. Maa lam yakun haddaanu ahayn alibraysamu xariirtu haaliban ka badan. Hadday xariirtu badan tahay ma bannaana in la xidho, waayo qofkaas xariir buu xidhay baa la odhan karaa. Haddii waxa kale uu badan yahay ama ay siman yihiin se waa bannaan tahay maradaasi in la xidhaa, waa bannaan tahay. Masalada markaa lubsiga, marka le lubsulxariir in maro laga dhigto un looma jeedo. Lubsiga waxaa soo gelaya iftiraashka, inaad goglato gogol xariiri ninka ma banaana.
Ama aad ku tiirsato intaad gidaarka ku samayso, ma dee kursiba aad ka dhigato aad ku tiirsato, ma banaana iyaduna. In la huwadaana ma banaana, go xariira ama busto xariira tusaale ahaan. Isticmaalaadkaasoo dhan ayaa xaaraana. Marka yaxrum cala arijaal lubsu alxariir, ay isticmaal alxariir lubsan aw tadahuran aw iftiraashan aw istinaadan, inta midna ma banaana. Dumarka intee uga bannaan dahabka? Waxaa uga bannaan inta curfi ahaan dumarka iyadoo kale ay xidhaan. Wixii intaa ka badan wuxuu noqonayaa israaf buu noqonaya. Waktigeeda iyo meesheeda dumarka jooga iyada lamidka ah dahabkay xidhaan dahab ka badan hadday xidhato uma banaana. Maaha inuu dahab ahaan xaaraan uga yahy, israafka awgii buu xaaraan uga yahy. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.